Maxamed Kaahinow beelhaan laguma matelo Maxamuud Jaamac Warfaa, xaalna waanu kaa siinay anigoo ah aaqilkiisii Maxamed Ciise Maxamed, ahna afhayeenka cuqaasha Axmed Sheekh Saaq ahna. Maxamuud Jaamac Warfaa waa hasha geela cunto cabaata. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin dhexdoodu ma qaato. Waa laba nin oo odaya, laba mujaahid waddankan tacab badan soo geliyey. Maxamuud Jaamac Warfaa oo guddoomiyaha golaha dhexe hadda laga qaaday, dacwadduu gudbiyey iyo isxaydxaydkuu isxaydxayday, weji gabaxa iyo warqadda wejiga lagaga soo dhuftay guddida ururada siyaasadda ee ku soo celiyey ee yidhi waa khayr sharci. Maanta anaa idin soo booqday Horyaal TV, waxaana idigu yimid xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana idigu yimid arrin iyo qalalaase aan loo baahnayn waktigan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu helay dowladaha caalamka mid ka mid a uu ka helay aqoonsiga. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo xisbiga dhexdiisa iyo bulshada dhexdeeda uu dhex dhigay xajiin iyo hurgumo iyo kala qaybsi uu kala qaybinayo, isagoo guddoomiyaha golaha dhexe ah, waxay ahayd in uu ka odayeeyo, uu isagu isku soo jiido oo aslaax ka sameeyo xisbigaa uu ka tirsan yahay. Kabeel ahaan, anigoo ah aaqil Maxamuud Ciise Maxamed, aaqilkiisiina ah Maxamuud Jaamac Warfaa, afhayeenka guud ee cuqaasha Axmed Sheekh Saaqna ah, waxaan leeyahay dhexdoodu kuma qaado labada mujaahid, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo laftiisu waddanka tacab geliyey, madaxweyne ilaa heer madaxweynena ka soo noqday, xisbigana muddo dheer soo hogaaminayey, iyo mujaahid Maxamed Kaahin oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen halgankii ilaa iyo ka hore ay saaxiib ahaayeen, labadooduba ay tacab waddanka gashadeen. Marka waxaan leeyahay anigoo aaqilkiis iyo Maxamuud Jaamac, Maxamuud Jaamac kuma egaanin oo keliya, xitaa wuxuu abbaaray uu weerar ku qaaday wasiiro, wasiir iyo baarlamaan, xubno baarlamaanka ka mid ah. Dhammaantoodna waan ka xaal siinayaa anigoo aaqilkiisii ah. Maxamed Kaahin oo isaguna mujaahid qaaliya ah, aada iyo aad baan leeyahay Maxamed Kaahinow beelhaan laguma matelo Maxamuud Jaamac Warfaa, xaalna waanu kaa siinay anigoo ah aaqilkiisii Maxamed Ciise Maxamed, ahna afhayeenka cuqaasha Axmed Sheekh Saaq ahna. Allahu akbar. Markay sidaa tahay, waxa weeye Maxamuud Jaamac Warfaa waa hasha geela cunto cabaata. Nin baa beri boqor ahaan jiray, kabacdi shirarka ayuu ka qeyb geli jiray iyo dee meelaha boqorrada isku yimaadaan iyo madaxda. Kabacdi Maxamuud waktiyo wakti ka mid a ayay islaantiisii tidhi oo la odhan jiray Kaahadheer, waxay tidhi: "Toolmoog, toolmoog, toolmoogey." Boqorkii ku tiri: "Boqor, anigaa shirka maanta ka qayb gelaya." Boqorku marka hore markuu shirka tago wuxuu ka soo kaxaysan jiray ceesaan, ceesaan. Dabeeto waxay tihi: "Anigaa bedelayo, keenayaa awr mise qurbac." Kabacdi way tagtay, shirkii way ka qayb gashay. Waxay sheegtay boqorkii inuuna auna ka mid ahayn Uuna soo aan kala wareegay xilkii iyo hoggaankii arliga. Kabacdi way fadhiisatay, shirkii baa la fadhiistay. Sabtiyaa lagu naanis jiray oo lagu xaman jiray, laguma xariiri jirin, waa lagu xaman jiray. Shirkii saaday u fadhiisatay, maradii baa ka dhacday, waa shirki dhexdiisii. Dabeeto aan Toolmoog waxaa lagu yidhi, "Toolmoogey, maradii baa kaa dhacday, marada qabso." Way maqli weydi. Sabtiyoo lagu xaman jiray ayaa li, "Sabtiyoy, maradii baa kaa dhacday." Dibtada soo jeesto, maradii lagu baysa saartay. Waxa weeye, shirkii markuu dhammaaday ayay ka soo noqotay, taashkiina ay leedahay taashka anigu isaanay oo ka aan madaxnimadii la wareegay. Boqorkii bay u timid. Boqorkii baa ku yidhi, "Maxaad soo heshay oo shirkii kala soo kulantay iyo aniga kuley dacweysayey?" Waxay tihi, "Saddex ayaan kala yimid, saddexdaasoo ah sabtiyo oo lagu xaman jiray oo laygu xariiray waa mid. Ka labaad, anigoo laygu yeedhay, anigoo aan wixii aan meeshaa u tegay ka soo waayey oo wax waxartii orgigeera wata, orgiga wata, wax kale aan soo kordhin, iyo adiga oon marada kaa riday." Sabtiyo oo Toolmoog la odhan jiray saasay tiri. Waxaa la mid ah Maxamuud Jaamac Warfaa oo guddoomiyaha golaha dhexe hadda laga qaaday, dacwadduu gudbiyey iyo isxaydxaydkuu isxaydxayday, weji gabaxa iyo warqadda wejiga lagaga soo dhuftay guddida ururada siyaasadda ee ku soo celiyey ee yidhi waa khayr sharci. Markaa taasi waa taa. Mujaahidkana, labada mujaahid dhexdoodana, Maxamuud Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin dhexdoodu ma qaato. Waa laba nin oo odaya, laba mujaahid waddankan tacab badan soo geliyey. Taas isaga intaasaan kaga gudbayaa, waxba kusii tiigaan maayo. Waxaan se kaloo gudbayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waa dal hana qaaday oo shacabkiisa iyo golayaashiisa siyaasadeed, ama hadday tahay baarlamaan, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha guurtida, intuba ay u bislaadeen maca shacabku dimuqraadiyadda iyo doonista shacabka. Nimankan aan walaale magaca aan koonfurta oo iyagu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland xisti xaasidnimo iyo cadownimo gaamura u haya, waxaanu leenahay, walaalayaal, kala tagna, sheegsheegeen reeban. Dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland intaasoo doorasho soo galay, madaxweynihii lixaad baa hadda xilka aan hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland, wuuna ku guuleystay ixtiraafkii. Shanta horena laga soo bilaabo ilaa iyo Cabdiraxmaan Riyaan Cigaal, Ilaahay wada naxariisto, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Allah u naxariisto, Muuse Biixi, intoodaba door muhiim ah ayay ka soo qaateen xasilinta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Inta noolla Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Madaxweynaha hadda joogaana, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne jiro joog, cimrigaaga Allah ha dheereeyo. Madaxweynayaashii hore joogay ilaa Daahir Riyaale ilaa Muuse Bixi, cimrigooga Allah ha dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha u ziyaadiyo, Allah ha barakeeyo. Intaas waa intaa. Waxa weeye oo kale shaqaaqada iyo howlaha ka taagan xeebta Walaalayaal, hadday beesha Ciise tahay, hadday tahay beesha Samaroonba, labadiinuba laba reer oo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wax ku leh oo leh oo lafdhabartii ah ayaa tihiin. Laba reer oo dhaqan ahaan dhaqankooga marka la yidhaahdo jamhuuriyad aan Soomaaliya, afka Soomaaliga waxa ku hadloo dhan, waa labada reer ee keliya ee dhaqankoogu ilaa hadda rukunku aan una ciirin bahda dhaqankooga. Dhaqanka shacab aada iyo aada u wanaagsanna labada beelood way leeyihiin, ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel shacab wanaagsanna way leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay intii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.